Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Ejo Crypto, laakiin Axmed Busuri ee mar kale portfolio Bitcoin-ka maalin kasta aan gashanaynay 30-ka dollar. Sida arkeena, Bitcoin maanta wuxuu soo sameeyey new all time high oo uu gaaray $125,708, haddana uu marayo $123,031. Runtii dhaqaaq fiican ayaa dhacay weekendiga. Runtii waa laga nimcaystay, si fiicana suuqa looga qadeeyey. Coinan badan oo sida Ethereum oo kalena, maasha Allah, way dhaqaaqeen. Haddaan hore ugu socno, insha Allah, 30-kii dollar ayaan gashanaynaa. Saa arkaysaanbo, 30-kii dollar ayaan gelinay, sidaas ayaana ku iibsanay. 30-kii dollar maanta kale aan iibsan jirnay, suuq so far waxaa noogu jirto ee lacag gaarayso $8,825. Satoshiska aan haysana 0.07173773 744, raalli ka ahaada, ayay hadda noo mareysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay si fiican ayay wax u socdaan, howsha si fiican ayay u socotaa. Maalin kasta satoshi kasta inaan aruursano, maalin maalmaha kamidin waxaan arki doonaa satoshiskaasoo, maasha Allah, isu bedelay hanti macno weyn ku fadhida oona u noqon karta caruurta caruur hanti dhaxal ah. Ilaahana u barakeeyo dhammaantiin. Soomaali Maxamed waxaan idinkula talinaya inaad satoshiska aruursataan inta ay goore goor tahay oonan suuqaanayta aan lagu kala tegin. Waxaan arkayay OBS UPS oo sheegaysay in Bitcoinka suuqa yaalla uu gabaabsi yahay. Insha Allah tacaala waxaan arki doonaa runtii arrintaasna arrin annaga baan ku baraarugsannahay, walaalaha Soomaaliya aan ku baraarujinayno in inta lagu kala tegin ay kistooda ay xaabsadaan. Ilaa kulan dambe waxay maalinka berri ah, walaakin Axmed Busuri idin le fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.